Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta dagaal aad u culus kaas oo markaasi ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ugaaska Cabdile oo hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee degmada Saylac ayaan idiin soo gudbin doonaa ee Salal, halkaasi oo dagaalku uu ku dhex maray laba jufo oo ka kala tirsan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Waxaan soo gudbin doonaa xog ku saabsan dagaalkan dhacay iyo sidoo kale ilaa hadda khasaaraha la werinayo ee ka dhasha dagaalkaasi. Xogihii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahinta dagaalkan la xiriirta, iyada oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay aad xoogaysanayaan dagaalkan u dhexeeya labadan beel oo ka dhacaya qaybo ka mid ah deegaanadaas oo dhanka galbeed ka dhaca. Muuqaalkan mid dheer gaarsiin. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashada maalinta beritaha ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo lasoo saaray liiska inta qofood ee markaasi kaarka codeynta qaatay ee maalinta berita ah lagu baaqay in ay soo baxaan oo ay codeeyaan. Muuqaalkana mid dheer gaarsii, kana mid oo saaxiibada ku xiran channelka subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Laba jufo oo ka kala tirsan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise ayaa dagaal aad u culus wuxuu ku dhex maray deegaanka Ugaaska Cabdile la yidhaahdo oo hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee dhanka Saylac. Xoguhu waxay tilmaamayaan in khasaare dhimashadii dhaawac leh lasoo warinayo. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey dhimashadu waa ay kooban tahay oo dad laba ruux ayaa lagu tilmaamayaa inay halkaasi ku geeriyoodeen, tiro shan ruux ka yarna ay markaasi dhaawacyo ay soo gaareen. Isbitaaladii ugu dhowaa halkaasi ayaa la geeyey sida wararku sheegayaan oo xaaladooda caafimaad dadkii dhaawac uu soo gaaray lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda xaaladdu ma degana. Labada jufana waxay isku dayayaan mid weliba inuu markaasi dhinaca kale isku diyaariyo amba abaabul ayay wadaan. Tani oo markaasi xaaladda ka dhigi doonta in maamulka Somaliland si degdeg ah ay arrintan kaga hortagaan, welibana la baajiyo inay mar kale dagaal uu ku dhex maro halkaasi labadan jufo ee ka kala tirsan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Saacadii lasoo dhaafay abaabul xoog leh ayaa ka socda deegaanka. Dhinaca kalena Heemaal wararku waxay sheegayaan halkaasi in iskahorimaad uu ka dhacay, inkastoo ilaa hadda aan la helin xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Beelaha Ciise sidoo kale Gadabuursi muddooyinkii ugu dambeeyey iskahorimaadyo goosgoos ayaa ku dhex marayay qaybo ka mid ah dhinac Salal iyo sidoo kale Awdal iyo sidoo kale dhinaca xadka xitaa dhaca oo deegaanada qaarkood laga soo warinayay. Laakiin dagaaladii markaasi labada beel dhex maray sida weyn markaasi loo sheegi karo wuxuu ka dhacay Hemaal iyo sidoo kale dhinaca Habaas, taasi oo markaasi labada dhinacba uu khasaare soo kala gaaray. Maamulka Somaliland ilaa hadda gacan adag oo bir ah way ku qaban la'dahay dagaalkan labada beel ka dhexeeya, taasi oo markaasi cabsi weyn laga qabo dagaalkan labada beel in uu sii fogaan karo. Mar weliba waxayna dadku ku baaqayaan in si degdeg ah arrintan looga hortago oo uusan dagaalku sii adkaanin. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayay wararku sheegayaan iyo sidoo kale odayaal dhaqan inay markaasi si hoose u wadaan nabadeyn, iyaga oo markaasi doonaya in xal laga gaaro xiisadan colaadeed ee labada beel ka dhexaysa. Buga Xer Ciise oo aan ilaa hadda bandhigiisa la isku waafaqin ayuu dagaalkan amba xiisadan ay ka dhalatay, ilaa haddana xal looma helin arrintan. Waxaa la aaminsan yahay si dagaaladan iyo iskahorimaadyadan ay u istaagaan in marka hore muhiim ay tahay in xaaladda ku saabsan amba arrinta buugga Xeer Ciise go'aan rasmi ah laga gaaro. Haddii taas ay dhici weydo, xoguhu waxay tilmaamayaan in ay markaasi adag tahay in lagu guuleysto ka hortagga weeraradan amba iskahorimaadyadan labada beel ku dhex maraya ee deegaanada Somaliland oo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ah. Labada beelba ogaasyadooda ilaa hadda way ku dhawaaqi laayihiin war nabadeed oo ku saabsan in xal laga gaaray arrintan amba ugu yaraan ay nabad qaadanayaan. Mid welibana wuxuu markaasi kal hore ku dhawaaqay dagaal, wixii ka dambeeyena ilaa hadda way aamusan yihiin. Si hoose ayayna wararku sheegayaan inay abaabul u wadaan dhinacyadu. Waxyaabihii dheeraadka arrimahan kusoo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markan waxaan eegi doonaa Muqdisho iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka ay halkaasi ka dhacaysa taariikhda muddo 50 iyo dhowr sano ah kadib. Guddigu waxay shaaciyeen, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tirada inta qofood ee horay shahaadada codbixinta u qaadatay iyo inta kaarka qaadatay ee maalinta berita ah fursad u heli doonta inay codeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025-ta, oo maalin Arbaco ah, waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka Qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan 2025 15-keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar 23-keeda, sanadkuna uu yahay 2025. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaan geliyey wuxuu ahaa 900 iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Helwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaan geliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaan geliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaan geliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaan geliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaan geliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaan geliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaan geliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaan geliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 68,031 muwaadin. Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaan geliyey 61,961 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir.